Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada barnaamijkii Awoodis oo aan kusoo qaadanayno sidee ayaa loo adeegsadaa luuqadda jirka ee akhrinta afkaaraha, qeybtii labaad. Haddaba qeybtii labaad ayaan waxaynu ku bilaabaynaa madax ruxidda. Madax ruxidda ayaa waxa uu muujinayaa mararka qaar xaalka qofka hadlaya ama dhegeystaha. Qofka dhegeystaha ah mararka qaar uma muuqdo inuu ku dhiifoon yahay waxa loo sheegayo ama inuu la socdo qaabka uu wadahadalka u socdo. Markaasi waxa uu bilaabayaa ruxidda madaxa si uu ugu muujiyo hadlaha inuu dhegeysanayo, iyada oo xaqiiqadu tahayna inuusan dhegaysanaynin mana ku dhiifoona. Madax ruxiddan soo laalaabata ayaa waxaa laga yaabaa inay tilmaan waadaxa u tahay arrintaasi. 9. Gowse isku riixidda. Calaamado iyo tilmaamo qaar ayaa ka muuqanaya wejiga qofka iyo jirkiisa marka uu hadlayo ama uu dhegaysanayo qof, kaasi oo ku dhaca isaga oo aan qofka is ogeyn ama rabitaankiisa ahayn. Calaamadahan oo ay ka mid tahay gowse isku riixidda ayaa waxay daliil u tahay inuu jiro walwal daran, haddii ay ujeedo tahay iyo haddii kaleba. 10. Masaafada labada wada hadlaysa. Maxaa laga fahmi karaa isticmaalka luuqadda jirka, gaar ahaan masaafada u dhexaysa qofka hadlaha ah iyo qofka lala hadlayo? Haddaba mararka qaar waxaa dhacda in laba qof oo wada hadlaya u dhexaysa masaafo, midaasi oo tilmaan u noqon karta waxa laga fahmi karo masaafadaasi. Haddaba si aad awood ugu yeelato akhrinta luuqadda jirka si wanaagsan oo saliima, waa inaad si wanaagsan uga taxadirtaa dhaqdhaqaaqa qofka aad la hadlayso markuu isku dayo inuu kaa soo agdhowaanayo. Keliya waxa uu ku tusinayaa inuu kaa dheeraanayo si aan ku talagalkiisa ahayn oo uu kaa fogaanayo. Haddaba haddii uu qofka kuu soo dhowaanayo, waxay daliil u tahay inuu idinka dhexeeyo xiriir ku dhisan wanaag iyo kalsooni. 11. Dhaqdhaqaaqa gacmaha. Qofka waxaa muhiim ah inuu la socdo dhaqdhaqaaqa gacmaha qofka uu la hadlayo marka uu la hadlayo ama marka uu cashar bixinayo, waayo dhaqdhaqaaqa gacmaha waxay tilmaan macno oo ujeedo xambaarsan ka bixinayaan hadlaha ama cashar bixiyaha. Tusaale ahaan, farta maruubisada loo yaqaan marka kor loo qaado waxay muujinaysaa digniin ama hanjabaad, iyada oo hadlaha uusan doonaynin micnahan. Laga yaabee in haddii hoos loo dhigo isla fartani ay tilmaamayso amrid shay ama wax dalbasho. Sidaa darteed waxaa habboon in fiiro gaar ah loo yeesho. 12. Gacmo kor u taagidda. Haddaba sidee ayaa loo isticmaalaa marka loo eego akhrinta gacmo kor u taagidda? Haddaba gacmo kor u taagiddan ayaa waxaa si kaamil ah waxay u tilmaamaan inay jirto xaalad cayiman oo dareen xadidan oo markaasi ay ku tilmaameen dadka takhasuska u leh inuu yahay dareen awoodeed iyo tayo xukun. Caadi ahaan dadka gacmaha kor u taaga waxay ku naaloodaan awood shakhsiyadeed, halka hoos u dhigidda gacmahana ay tilmaamayso ammaan la'aan. Sidaa darteed sidaa ayay noo waadixinaysaa luuqadda jirka si aan u ogaano qaabka ay u fikiraan dadka iyo waxa caqligooda ku dhex wareeganaya. 13. Dhaqdhaqaaqa bishimaha oo tilmaamaya xanaaqa ama cadhada. Haddii qofka taagan hortaada oo bishimihiisa u dhaqaajinaya si aayar ah ama isku cadaadinayo, midan ayaa waxaa lagu tiriyaa in qofkaasi uu caraysan yahay ama waxaa jira wax uu dhibsanayo. Sidoo kale arrintani waxay muujinaysaa inuu shay diidan yahay ama uu dhibsanayo, waxa uuna isku dayayaa inuu qariyo dareenkiisa ama waxa uu dareemayo. Sidaa darteed ayuu u dhaqaajinayaa ama isku cadaadinayaa labadiisa bishin. 14. Farajucinta. Dhawaaqa laga soo saaro faraha sida farajucinta ayaa waxay muujinaysaa in qofka sameeyo arrintan ma dareemayo inuu murtaax yahay dareen ahaan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu sameeyo lug ruxid ama labada gacmood uu isku qabto ama faraha leys dhexgeliyo. Sidaa darteed dhaqdhaqaaqan waxaa dhici karta inuu muujiyo in qofkani samirkiisa soo dhammaaday uuna dareemayo niyad jab. 15. Bishin qaniinid iyo cidyaha ilkaha lagu jaro. Labadan arrimood ayaa waxay muujinayaan kacsanaan, caro iyo welwel haya qofka. Laga yaabee qofka xaaladan ku sugan inuu ka soo baxo qosol aan dabiici ahayn. Tani.
Waxay muujinaysaa in qofkani uu doonayo inuu qariyo xaqiiqooyinka qaarkood oo ay ka mid tahay murtaax la'aanta iyo walwalka haya. 16. Beenta iyo luuqadda jirka. Haddaba waxaa jira tilmaamo qaar oo muujinaya ama dhaqaaq qofka jirkiisa ka muuqanaya marka uu been sheegayo lagu ogaado isaga oo aan dareemin. Waxaan ka xusaynaa dhowr waxyaabood, waxaana ka mid ah gacmaha oo madaxa la saarto. Haddii uu qof kula hadlayo oo uu ku hortaagan yahay uu gacmihiisa madaxa saarto, ama aad aragto inuu timihiisa uu taabanayo inta la wada hadlayo, tani waxaa laga yaabaa inay daliil u tahay in qofkani uu wax qarinayo. Dhaqaaqa indhaha oo joogtada ah. Marka aad qofka la hadlayso oo indhihiisa u dhaqaajinaya meelo kala duwan ama jihooyin kala duwan, una eegaya si joogto ah bidix iyo midig, oo misena diidan inaad xiriir toos ah oo indhaha ah yeelataan oo labadiina idiin dhexeeya, laga yaabay qofkani inuu wax qarinayo ama inuu been sheegayo. Qaybtan 21aad halkan haynoo joogto. Haddii uu jiro mowduucaad is leedahay in laga soo hadlo ayaa loo baahan yahay, waxaad noogu reebi kartaa wixii fikirkaaga ah ama mowduucaad u baahan tahay qaybta hoose ee faalada ama commentiska. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.